Inaan saaxiibana hadda kor wuxuu ii sheegay sheeko, iiga sheegay sheekadii aan hadda jeclahay inaan dadweynaha la wadaago. Wuxuu igu yidhi, "War Xaylow, hadda kahor waxaan ka tegay," uu yidhi, "magaalada Minneapolis aan ka tegay, waxaan tegay," yidhi, "magaalada Nairobi aan tegay." Waa gartay. Wuxuu yidhi, "Nairobi, walaalo, waxaan u tegay," yidhi, inaan naag ka guursadan u tegay. Waa gartay. Naagtii waa guursaday, yidhi. Waa gartay. Markaan guursaday, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aan ku gaaro inaan raashin iska soo cuno, makhaayadda aado. Waa aaday, yidhi. Marka makhaayadda, Xaylo, wuxuu yidhi, ninkii maareeya ka haya igu qayliyey, yuu yidhi. Markaan raashinka dhammaysanay ugu qayliyey, yuu yidhi. Qaylo ayuu ugu qayliyey, yidhi. Wuxuu hadda ka oga sababtiina ma garan karo, yidhi Xaylo. Waa gartaan dheh. Bas, wuxuu yidhi, anigoo sii bixi raba waxaan arkuu yidhi nin albaabka laga bixi rabo, kursi iyo miis u yaallo. Haa, kursigana asaa ku fadhiya, miiskina waa miisaskan dhaadheer waaye oo gacmaha u saaran. Ninka waa gartay, nin wuxuu ahaa Xaylow oo reer Minnesota. Waayahay, ninka reer Minnesota ayuu ahay, uu yidhi Xaylow. Waa gartaan dheh. Xaylow wuxuu dhahay, ninka hadda kahor wuxuu igu yidhi Soomaaliya meel ku taalla oo business, local business oo Soomaaliya ku taalla, ganacsi Soomaaliya ku yaalla ayaan manager, maareeya ka ahay, uu igu yidhi. Laakiin hadda markaan arkay wuxuu iila muuqday valet parkingka kuwa la yiraahdo ayuu iila muuqday. Valet parkingka waxaa waaye kuwa oo Maraykanka, maxaa la yiraahdaa, dadka markaa makhaayad imaatid ay baabuurka meel kuu soo dhigayaan, markaa bixi rabtid oo raashinkaa ka dhamaystidna baabuurkay kuu soo celinayaan. Marka waxaan iska dhahay ninka maaragtay se wax ka yihiin. Waa ka tegey. Markaan ka tegey ayaan waxaan imid meel aroos ayaan anig gabadh.